Wasaaradda Difaaca Iiraan ayaa si rasmi ah u soo saartay digniin degdeg ah oo ku socota dhammaan dadka ku sugan xaafadda Bnei Brak ee magaalada Tel Aviv, taasi oo ku cad khariidadda la socota digniinta. Digniinta ayaa u qornayd sida tan: Digniin degdeg ah oo la xiriirta badbaadada shacabka ku sugan deegaanka Bnei Brak ee magaalada Tel Aviv, sida lagu muujiyay khariidadda lifaaqa. Fadlan si degdeg ah uga baxa aaggaas la calaamadeeyay. Saacadaha soo socda, ciidamada hubeysan ee Iiraan waxay howlgal ka fulin doonaan aaggaasi, sida ay uga fuliyeen maalmihii u dambeeyay gudaha Tel Aviv. Ujeedada howlgalkaasi waa in lagu beegsado kaabayaal militari oo ay leedahay xukuumadda Sahyuuniyadda. Joogitaanka aaggaasi waxa uu khatar weyn ku yahay noloshaada. Deegaanka Bnei Brak oo si dhow ugu yaala bartamaha magaalada Tel Aviv ayaa lagu xusay khariidadda in uu yahay bartilmaameed suurtagal ah oo Iiraan ay ka fulin doonto weerar cusub oo militari, sida ay horeyba uga fulisay duqeymo gudaha Tel Aviv iyo magaalooyin kale. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in digniinta la bixiyay si looga fogaado waxyeelo soo gaarta dadka rayidka ah, iyadoo si cad u muujisay in ujeedadu tahay oo keliya in lagu burburiyo xarumaha ciidan ee Israa'iil. Warkani oo lagu baahiyey warbaahinta iyo baraha rasmiga ah ayaa ka mid ah tallaabooyinka sii kordhinaya colaadda u dhexeysa Israa'iil iyo Iiraan, taasi oo cirka isku sii shareertay tan iyo weerarkii isdaba joogga ahaa ee Tel Aviv ku qaaday gudaha Iiraan 13-kii bishani. Waxaa la farayaa shacabka ku nool gudaha ama agagaarka Bnei Brak inay si degdeg ah uga guuraan aaggaasi si ay naftooda uga badbaadiyaan weerarada suurtagalka ah ee la filaya saacadaha soo socda. Dhanka kale, war degdeg ah oo ay baahisay wakaaladda wararka ee Tasniim News Agency ayaa xaqiijinaya in ciidamada cirka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ay ku guuleysteen in ay soo ridaan diyaaraddii afraad ee F-35 ah gudaha magaalada Tabriz ee waqooyi galbeed dalka Iiraan. F-35 ayaa ka mid ah diyaaradaha dagaal ee ugu casrisan ee Maraykanku leeyahay, ayaa la sheegay in ay ku sugnayd hawada sare ee gobolka Tabriz marka la tooganayay. Ilaa iyo hadda ma jiro wax faahfaahin dheeri ah oo laga bixiyey. Dhanka kale, telefishinka qaranka Iiraan ayaa soo xigtay ilo wareedyo gudaha ah oo sheegaya in digniin rasmi ah loo diray xarumaha dhexe ee warbaahinta Israa'iil, gaar ahaan kanaalka 12aad iyo kan 14aad. Digniinta ayaa la sheegayaa in ay ku wargelinaysay in laga fogaado ama laga daadgureeyo xarumahaasi, taasi oo keentay cabsi ku aadan weeraro suurtagal ah oo lala beegsado xarumahaasi warbaahineed. Xaaladan ayaa sii adkeynaysa xiisadda colaadeed ee ka dhex aloosan Israa'iil iyo Iiraan, taasi oo haatan gashay heer militari oo dhanka cirka ah iyo duqeymo qorshaysan. Iiraan ayaa horay u sheegtay in weerarada Israa'iil ku qaadaysa gudaha Tehraan iyo magaalooyin kale aysan ka aamusi doonin, ayna qaadi doonto tallaabooyin kasta oo lagaga jawaabayo ficiladaasi. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidin.